Waa idhahday waa ku jeclahay, waa ku haayo, waxa waa ku qaabila, waxa ku aa isi sirtay, laakiin hooyada aabaha kugu yaal.
Maxay tiri?
Intii uur yeeshaa baxee maano hooyaday sirka dhulka shamshiyo.
Maqal ma jiraa?
Haa.
Cali Siciidow.
Sharmaarke Cali Siciid.
Gurigaan kaa waayay. Saaka xaq waxaa u yeelatay inaa miidiyaha ku dhigada.
Haye.
Lix nambar aan leeyahay baa soo garaacay wariye. Dhagaha fur. Shalay adaa iswaalay dee. Sheeka.
Sharmaarke iyo Cabdirashiid, gabdhaha Soomaaliyeed sida ka daaya warniyow, yaa alla yaqaan. Gabdhihii waa qarsan la'yihiin, bannaanka iskeeneen cay iyo aflagaado. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Barta igala socotaana waa Laakaha Media Pro, waa guddoomiyaha maxkamadda sare social media. Marka wada laanu mahad celinaynaa. Saliga nabiga caleyhi salaatu salaam ha hilmaaminina waqti la hadda idinta soo tukada. Waayahay, intaa kadib dhowr mowduuc ayaan rabaa inaan ka hadlo. Gabdhihii Soomaaliyeed waa cabanaya, waa wada qaylinayaan, qaarkood quruxdooda ay soo bandhigayaan iyo dayacaa ninkaasi uu baday. Ilaahay amarkii, ilaahay amarkii, raggii Soomaaliyeed iyo gabdhihii qaati billaahi baa la kala taagan yahay. Qaarkood way isku faraxsan yihiin, qaarkoodna waxyaaba kaa yaabinaya. Bal labadan gabdhood baynu marka hore gabadhaanaan ku bilaabaynaa. Cabdirashiid, afarta qibla bela kaaga soo dhacday.
Nacallaahi Cabdirashiidow iyo hooyada iyo aabaha ku yaalo bareefadka waa kusoo saari lahay, laakiin waa ku xumaa si lagu saaro oo loo saara ma aqaano. Yaa nacallaa aragaa kugu yaalo yaa intii oo idhahday waa ku jeclahay, waa ku haayo, waxa waa ku qaabila, waxa ku aa isi sirtay, laakiin hooyada iyo aabaha kugu yaal xaaraan xaaraan ku dhan oo xaaraan loo waayaa tahay.
Aabbaha iyo hooyadaa baa kugu yaalla kulaha. Macnaha inay cayday rabtaa, way xanaaqday. Xanaaqii ay xanaaqday khalaas inta isirsiratay. Gabdhaha Soomaaliyeed ha yaraato, ha weynaato, waxa sirsirashaday sheegaysaa wax kale ma aha, waa isirsiratayda ay leedahay. Inay doqon tahay oo layska khiyaamaysan kara maaha, laakiin way aaminaysaa gabadhu ninka marka uu la sheekaysto. Balaayo iyo waxbuu ku akhriyayaa, irkii dhulka anaa kala haya, xaggii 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 kaga imaanayaa, run bay u qaadanaysaa, way aaminaysaa. Ilaa 2000 oo nin ka badan baa la sheekaystaa oo midba wax ku akhriyaa. War waa beentiis, war waa beentiis, war waa beentiis. Hal mid baa geyrku u gelayaa, macnaha geyrkii beenta ahaa hal mid buu gelayaa. Shab beentaas hadday u gasho kaas, gabadhu waa ay aaminto, khalaas. Waa tan lacala Sharmaarko, aabbaha iyo hooyada kugu yaalla kulaha xanaaq.
Iyo dhac Allah kaa siiyo, tas Allah kaa gooyo, fanaxa marka dhag Allah kaaga siiyo, qaniis qaniis ku dhan anaa waa markii eelaay aan jecel oo jilaay.
Yah, maxay tiri?
Intii uur yeeshaa baxee maano hooyaday sirka dhulka shamshiyo.
Waxaan idhaahda garan maayo. Intaa uur ii yeeshay, dabcan waa guursaday, been buu ku akhriyey, uur buu yeelay, waa ka tegey. Cabdirashiidow, Cabdirashiidow, xaaladaadu ma sahlana.
Geedkaasaan u qadiyeysane waa kaa gooya darxiga uma qurun badan uma u reersado awqaadka halka kaa jaagaan waxay kaaga dhigay waa ku daryeelay, laakiin daryeelka waa igu waa igu xeysatay, telefoonka waa deysatay. Ilmahana nin loo waayo malaaleeyahay.
Xaaladdu adkaatay, xaaladdu adkaatay. Adoo dixri ku galay oo uraya baa ninkaa dhigay bay tiri. Bimacnaa waa xariifay soo jafjafatay, sidaa hadda u fahmayo, waa xariifay jafjafatay, meel soo dhigatay, boorka ka jafatay. Hahay, kadibna cidla waa ka tegey, meel kaleu ka aaday, malaha meel kaleu ka aaday. Gabdhihii Soomaaliyeed waxbaa haystaa, qaati bilaahi bay taagan yihiin, qaati bilaahi bay taagan yihiin. Hahay, bal gabadhan kalena Sharmaarkay ku dheganta.
Maqal ma jiraa?
Haa.
Cali Siciidow.
Sharmaarka Cali Siciid.
Gurigaan kaa waayay. Saaka xaq waxaa u yeelatay inaa miidiyaha ku dhigada.
Haye.
Lix nambar.
Wariye, dhagaha fur. Shalay adaa iswaalay dee. Shaydaan baa i qaatay. Shaydaan waxa la yidhaha ma jiraa, waa qooqa. Qooqa meelaha ku geeya dee. Anaa waa kaa kaaftoomay.
Sharmaarke isaguna waa mid kale oo tegey. Saaka wax isku soo aadiyey garan mayno. Macnaha isaguna waa tegey. Gabadhii shaydaan baa i qaatay, bimacnaa markuu inta ninku sasabaadii hore, anigu de waasaan sheegay geerkii horaa u galay, sasabaadii hore iyo jacaylku abuurkii hore markuu u galo, mar labaadkii buu cidlo inta uga dhaqaaqo buu dhac, hadhow buu rabaa inuu soo laabto. Kani waaba roon yahay Sharmaarke. Shaydaan baa i qaatay, taariikhday ku dhigto, bal ila eega jawaabtiis.
Sharmaaka Cali Siciidow.
Sharmaarke Cali Siciid.
Nabadgelyaan kaa waayay. Saaka xaq waxaa u yeelatay inaa miidiyaha ku dhigatay.
Waa kaasaa. Haye.
Lix lambar aan leeyahay baan soo garaacay, wariye.
Haye.
Dhagaha fur.
Haye.
Shalay adaa iswaalay dee. Shaydaan baa i qaatay.
Waaye.
Shaydaan waxa la yidhaha ma jiraa, waa qooqa.
Waad qooqday.
Qooqa meelaha ku geeya.
Naag baad doonatay kale.
Ee, isqoomay.
Gabadhan waa hadlaysaa, macnaha hadduu la soo hadlaa dabcan. Alaabtaani waa asturnayd, waa u qarsoonayd Sharmaarke keligiisa, ma garanaysa. Hawshaan hadda ay ummadda usoo bandhigayso gabadhaani qol bay ku jirtay, keligiisa hawshaan uunsanayay. Hadda laakiin hadduu tegey, ciilkii iyo caradii gabadhii waa isqaban weyday. Faya caafimaad bay tiri, sharax, waa sharaxaysaa, alaabtii bay sharaxaysaa, waxay saa u wareejinaysaa, waa cajaa'ib. Intaa ka badan waxba kusii tigaali mayno. Xilli aad nacnaca iiga macaanayd baa jirta bay tiri, haddase candhuufaysaa u sayris. Cajaa'ib! War gabdhihii nimankii qaati bilaahi bay ka taagan yihiin. Mid walbiba dhadhamuu ka dhigay, dhadhamo cunada tanaa macaan, may tanaa kasii macaan, may tanaa kasii macaan. Warbaddu waa isku dhadhanee. Kalsoonida iyo jacaylka iyo qalbiga iyo wanaagga iyo dadnimada iyo damiirka la isdheeryahay waa intaas weeye. Gabdhahana waxaan u sheegayaa, war gabdhahow, haddiiba nimankii inta idin khiyaameen idinka tageen, walaalayaalow, idinku hayskeeninina baraha bulshada oo jirkiinnii iyo sharafkiinnii iyo wixiinnii oo dhan kadibna hadhow ha ku tumanina. Waa aaminsanahay Sharmaarke iyo Cabdirashiid muuqaalkan markay arkaan inay ka xumaan doonaan, oo muuqaaladiinna markay arkaan aad soo bandhigteen inay ka xumaan doonaan. Laakiin kolba Sharmaarke hadda soo noqoshuu rabaa, Cabdirashiidna Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu gabadha u soo noqdo oo dejiyo. Kani nin waayi maayay taagan tahay, kani nin waayi maayo, xaaladdii baa ku adkaatay. Gabdhihii Soomaaliyeed oo sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badnaa, sharafkoodii weli waa dhowrsoon yahay. Xabad xabadda waa jirtaa, waa jirtaa, laakiin markay xanaaqaan nafis bay raadin jireen, reeraha inta u tagaan ama gabdho xan la galaan oo gabdho u tagaan oo la xantaan. Hadda waxay heleen meelay ku nafis baxaan oo social media la yidhaahda. Xaaladdu waa adag tahay. Ragga Soomaaliyeedow, idinkaa laydinka rabaa, idinka inaad gabdhaha sharafkooda ilaalisaan. Labadan gabdhoodba hadda waxa social mediaha keenay Sharmaarke iyo Cabdirashiid. Eedda waxa iska leh Sharmaarke iyo Cabdirashiid. Ragga Soomaaliyeed qaarkood waa qashin weeye, qashin dad maaha. Gabdhihii way duleeyeen. Intaa haddaan uga gudubno labadaa gabdhood oo Soomaaliyeed oo walaalaheena, Sharma Boy iyo Say Wallaahi, gabdho Say Wallaahi ah oo taageerayaashiisa ah, maxaa kala qabsaday? Waxay u qabaan hadalka ay kula hadlayaan gabadhu fasiix bay u hadlaysaa, haddana waxay isu qabtaa inay gajac gajac tahay oo aysan Af Soomaali qaldan ku hadlayso.
Oh my gosh, Sharma Boy.
Waa ku salaam walaashay macaanta.
Walaalow, kaa qaadsaa tahay.
Caadi u hadlaysaa.
Xaaladaada?
Iyadaa shakisan.
My heart is beating.
Really?
Maasha Allah, soo dhowo walaashay macaan.
Walaalaan ku taageeraa.
Sidoo kale.
Sax bay u hadlaysaa.
Aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay yaaqay, waa ka farxinaysaa, biyaa cabaa sukartaa.
Heesahaada way fiican yihiin.
Ballantaada waa oofiyey hadaayto, waan kugu salaamay Sharma Boy. Waxaan idhi waxaan ku salaamaysa gabadh liyaada Isra oo Maraykan.
Joogtada bay kula joogtaa.
Mahadsan.
Maraykan.
Cumar.
Maraykan bay joogtaa.
Allah, maasha Allah. Isra anta aada umahadsan tahay, fi quluubina walaashay macaan, soo dhowo.
Mahadsanid walaal. Waan dhawahay.
Insha Allah.
Soomaaliga
Waxaan dhaha xataa ma garanayo. Anoo dhan ba hadalkaa igu dhegay.
Af Soomaali sax ku hadlaysaa.
Aniga laftirkeyga shigshiga.
Live xataa waa u arki kartaa, Maraykanku kula joogaa.
This is Sharma Boy that they were saying I'd help.
Oh,
You want to help?
Ingiriis bay ku hadashay.
Okay. It's okay.
I'll just watch.
Walaal, soo dhawow.
Soo dhowo abaayo.
You have a lot of followers.
Malena.
Yaa walaal.
Shaqaad joogtaa umalena.
Haa, Maraykanaan joogaa. Adigana?
Waa ilaahu rabbi oo maxaa afka ii beri weyse. Hadda waxaa joogtaa shaqo maaho?
No, shaqo ma iskuulaan joognaa. So ballanaan leenahay 6da, ma ogtahay? So saddexda inoo tahay. So inaan joog saddexdaas waxaan sameynaan garan weyna. So live aan soo furana. Ma fahanta waxaan dhahay?
Macnaha cudur shaki baa iska qabtaa, iyada shaki iska qabtaa. Isagii baa wuxuu yidhi, "Ilaahayo, maxaa luuqadaan ii beri weyday?" Qaat bilaahi buu taagan yahay. Ma fahamti? Dadkan dad in badan joogay weeye oo luuqadda dee kuna dhex jiray, sidaa daraaddeed wax badan bay garanayaan. Isaguna in yar buu joogay. Ilaahow rabbi, maxaa luuqadaan ii beri weyday buu taagan yahay. Iyadii waxay u qaadatay xariifkan inuusan fahminba bay u qaadatay.
So inaan joog saddexdaas waxaan sameynaan garan weyna. So live aan soo furana. Ma fahanta waxaan dhahay?
Haa.
Shaki bay iska qabtaa.
Waxay ku hadlaysaa clean.
Clean iyo clear waa yahay. Hadal waxaad ku hadlaysaa buu yidhi faseex ah, saasuu ula jeedaa, faseex ah baad ku hadlaysaa. Marka iyaduna shaki bay qabtaa, isaguna qaati billaahi wuxuu ka taagan yahay Sharma Boy ilaa hadda luuqadii inuu barto, laakiin labadaba maalmood, saddexdaba maalmood laguma barto ama saddexda biloode. Waa inuu qofku yahay, waa inuu iskuul tagaa, shaqo, dhexgal, isdhexgal bulsho. Luuqad saasun baa lagu baran karaa. Laakiin haddaad xaafadaada iska joogtid oo meel aadan dhexgelin, luuqaddu kuma siyaadayso. Inta marka hore aad baratid oo yaryarka ah baad iska joogi doontaa. Waaye, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaaddiino iyo nooli kulanteed warsaniyo weersan.